Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowi ha isku tegto. Waxaan ummadda u sheegaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan aqliilaha, annagu inaanaan weerarhay.
Abaabulka ciidana wadaan labadan beelood cabsi waxay ku beertay qoysaskii ku noolaa degmada Ayseela. Qaarkoodna saacadii ugu dambeysay waxay bilaabeen barakac, sida lagu baahiyeyba muuqaalo ee social media.
Anigu talo waa ku imidoo talaan ku siiyey. Waxaa kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee.
Ninka ragga waxaa la bartaa maalinta xaaladda u adag tahay. In Abiib iyo rag kaloo fara badan maalmihiina soo dhaafay adkaa waxay la yimaadeen ama waxay muujiyeen ayagu inay leeyihiin Somaliland. Way samayn kareen siduu u qiyaamay Somaliland Cabdirisaaq Khaliif in ayaguna u qiyaamaan, laakiin waxay tuseen reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba inaan looga cabsi qabin Somaliland, ayaga oo ah siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka gobolka Awdal inay dhabar ka jibiyaan Somaliland.
Ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna waxaan leenahay, waar halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir, halkaad joogto nin walowba joog, ka tirsanow.
Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caaway. Maamulka Jubbaland xaruntiisu ay tahay Kismaayo, gudoomiyahooda baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay wixii hadda ka dambeeya inay yihiin dowlad ka madax bannaan sistamka Soomaaliya. Go'aankan mid la mid ah hore waxa u qaadatay maamulka Puntland oo sheegtay inta laga helay dowlad Soomaaliya ah inay u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan, ayaguna samaysan doonaa astaamihii lagu yiqiino dowladaha, lacagta, kaarka muwaadinka ama baasaboorka, wixii la midka ah. Labadan maamul waa Puntland iyo Jubbaland. 3dii sano ama 4tii sano ugu dambeysay dagaal siyaasadeed wuxuu kala dhexeeyey maamulka Xasan Sheekh oo dagaal nooc kastaba qudhiisa la galay labadaas maamul, oo markii horeba ujeedka loo sameeyay ahayd in lagu carqaladeeyo jiritaanka sistem ahaan dowladda Somaliland. Haddase ayagiiba ayaa caqabad ku noqday Soomaaliyadii intii wada joogtay, waa kuwana hadda kasii go'ayaba ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa in yar oo aan mulaaxadeeyey intaan inta fadhiyey, boorka gadaashaana ku dhegan, meesha dowladdu uu kaga hadlaayo ama dadka isteedkan imaanayay siday u kala hadlaayeen ama sida dastuurka oo noogu qoran yahay. Horta waxay inaa idin saxaan rabaa. Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkaan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Marka waa intaas waa idin xusuusinayay.
Inta badan maamulkani Jubbaland deegaanadiisa waxaa gacanta ku hayso maamusha kooxda Al-Shabaab. Maamulkaasi se keliya wuxuu ka aramiyaa Kismaayo oo aan ahaynba xitaa caasimadii maamulkooda. Sidaasoo taana dowladihii kala dambeeyey soo mara Soomaaliya way ku dhici kari waayeen inay la dagaalamaan hogaamiyaha maamulkaasi oo in ku dhow 20 sano maamulaya Kismaayo. Taana waxaa la sheegaa inay sabab u tahay Kenya oo hogaamiyahaasi ku ilaalisa magaaladaasi, si dadbanna sistemkeeda u hoosgeysay, sida Itoobiyaba sistemkeeda u hoosgeysay gobollo ay ka mid yihiin Baay, Bakool iyo Gedo. Ninkani hadda idiin muuqda wuxuu ku magacaaban yahay wasiirka dekedaha maamulka Xasan, wuxuuse u adeegaa jaajuusan u yahay Turkiga. Ninkan maalmihii ugu dambeysay wuxuu qayb ka ahaa horintii rabshadihii ka socda Boorama, isagoona isticmaalayay kelmado ay ka mid ahaayeen "isxoreeya". Ugu ahaada ninkaasaan u hadlaya deegaanadiisa Xudur, Waajid, Diinsoor, Buuraha Kaba iyo deegaano kaloo fara badanba waxaa si xooga u maamusha Itoobiya. Isagoo ka aha wasiir Soomaaliya ma tegi karo deegaanadaasi ilaa uu amar ka haysta mooyaane Itoobiya. Ayagana waa la mid kuwa kale social media saddexda cisho ugu dambeysay ka waday horinta rabshadihii ka socda Boorama. Dhammaantoodba deegaanadu waxay ku sugan yihiin laba marxaladood: marxalada kooxda Al-Shabaab deegaankooda inay ka taliso ama inay deegaankooda ay ka taliso AMISOM. Waana halka ka tiraa Soomaalidu mudul gubtay mudul lisan kama naxo, oo waxay laabta ka jeclaayeen Soomaalidaasi deegaanadooda ay gubatay in ayagana ay gubtaan Boorama iyo deegaanada kale Somaliland oo in ku dhow 40 sano ee degnaa.
Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaan idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalay hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama way shidmaysa, way shidmaysa. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan imika?
Camirnayd ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, Jaamacadda Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goor baa dhismeen? 30 sano gudahood dhismeen. Marka Somaliland waxaa ku meersan waa wax badan, se uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekho. Waxay u baahan tahay talo.
Somaliland talay u baahan tahay, talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliya ya talada yaa ka qayb galaya. Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleynaa. Culimmadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto. Hadduu dagaal dhaco, dowladda Ethiopia Zeylac la isku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftirkeeda Ethiopia xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegayaa, waana diyaar.
Inkastoo wadaadkan uu ka mid ahaa sida looga bartay Soomaalida la jecel Somaliland balaayada, haddana labadan qodob uu ka dhawaajiyey runta ayuu ka sheegay deganaanshaha Somaliland inay dhabayso qaar ka mid ah Soomaalida kasoo jeeda wadamada Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddana aragtidaas waxaa kusoo biraba wadamo kaloo ajaanib ah oo ay dhibaysaba deganaanshaha Somaliland. Mid waa midaasi. Midda labaad wadaadkan runta ka sheegay waxay tahay inay u baahan tahay Somaliland maantay talo si ay uga hortagto duulaamadan midabada badan ee ku socda. Kadib colaadihii bariga Sool, meesha labada la doonaya Somaliland in laga naafeeyo waa gobolka Awdal, ayagoo la isku dayaya in laga faa'iidaysto tabashooyinka gobolkaasi iyo beesha degtaba ay ka tirsanayaan Somaliland 40-kii sano ay jirtaba. Tabashooyinkaasna maalin ka hor waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib oo qeyb weyn ka qaatay lismaxa qiree debinta rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka socda Boorama.
Anigu talo waa kugu imidoo talaan ku siiyey. Waxaa kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee. Dowladdaada markaad qaybinaysay, waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 oo Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Biixi wuxuu qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowga dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogto oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay, madaxweyne. Anuu maihi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada maihi, horanoo maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhoweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa, waar saaxiibkaa hunu munkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso, kula hagaaji buu qorshaygu ahaa.
Ninka ragga waxaa la bartaa maalinta xaaladda u adag tahay. In Abiib iyo rag kaloo fara badan maalmihiina soo dhaafay adkaa waxay la yimaadeen ama waxay muujiyeen ayagu inay leeyihiin Somaliland. Way samayn kareen siduu u qiyaamay Somaliland Cabdirisaaq Khaliif in ayaguna u qiyaamaan, laakiin waxay tuseen reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba inaan looga cabsi qabin Somaliland, ayaga oo ah siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka gobolka Awdal inay dhabar ka jibiyaan Somaliland. Haddaba maanta waxaa laga rabaa xukuumadani hogaanka Somaliland haysa si ay uga gudubto marxaladahan adag ee ku gadaaman talo iyo inay ka dhabayso Somaliland intii la wada lahaa doorashooyinka ay kusoo gashay. Taana waa sida keliya xukuumadda ay kusoo afjari karto jabtarkani gobolka Awdal. Geesta kale, odayaashan dhaqanka kasoo jeeda gobolkaasi maanta waxay ka hadleen ciidamo maalmihii ugu dambeysay wararkooda ay soo tiraayeen. Ciidankaasna waa laba qaybood: ciidamo ka samaysmay rabshadihii maalmihii ugu dambeey ka socda Boorama iyo ciidamo kale la sheegay inay kasoo goosteen ciidamada qaranka. Haddaba odayaashan maanta hadla waxay sheegeen ciidamadaas kasoo jeeda deegaankooda ka tirsan ciidamada qaranka inay halkooda ay joogaan, ciidamadan kale samaysmana inay mid walba goobtiisa ugu tegi doonaan. Isku soo duuduub, wuxuu u muuqataa odayaashan dhaqanka inay doonayaan in loo qarameeyo ciidamadaas cusub markay iska soo dhammaato xiisadaha ka taagan goboladaas dhaca galbeedka Somaliland. Xukuumadani Wadani, Allah fududeeye, xisaabo adag ayaa u dambeysa ugana imaan doonta dhanka beesha Samaroon.
Jabhadaha baxay qadiyadana u baxeen, magaalada cidhifyadeeday joogaan, way tugan yihiin, jahadiibaa ka lunsan. Waxaan ku talinaynaa jabhad walba oo meel degan amaa isku dhowi ha isku tegto. Kuwaan isku tegi karaynin waxaan leenahay meel la iniigu yimaado oo halkaa laynigu yimaado oo taliyihiinni iyo umuurtiinni aad samaysateen oo hawshii laga dhaqaajiyo oo halkii loo socday loo dhaqaaqo. Waxaan inagu amraynaa inaad meel walba laysku urursado, layshagaajiyo, halkaasaan iyagana laynigu imanaya. Waana qodobka ugu muhiimsan weeye. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa sida ugu dhaqsaha badan leh ragga isku taga ee meel fadhiista ee nidaamkoogii sameeya, waxaan u ballan qaadaynaa inay halka ay joogaan aan ugu nimaadno oo wixii xaq ay u lahaayeen ee tamartayada loo geeyo. Tafaaraarqu wayna daashaday, kama baxayno. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh hala noola soo xidhiidho, meelaha magaraysa bannaanadan ha la iskugu tago. Arrintaana diyaar baanu nahay, inigoo nidaamsan oo hagaagsan oo la istirinayo oo taliskiinnii leh ha loo yimaado, halayniigu yimaado. Qodobka kale, ciidamada qaranka ku jira ee reerkeenna ah waxaan leenahay waar halkaad ku jirtaa nin walowba ku jir.
Halkaad joogto nin walowba joog, ka tirsanow kuwaana intaa ayaan leenahay. Waxaan xasuusanaynaa 91-kii annagoo wareegaysanayna oo saan iskugu dawaqsan in wixii dhacay la garanaya u dhacay, maantana tii albaabka ay garaacayso. Waxaan leenahay qadiyaddii iyo waxaan isku haynay iyo halkaan ku soconnay waa halkaa la dul tegay weeye. Haddaad shalay adigu uga dhoweyd Saylac, haddaad uga dhoweyd, maanta waa lagaaga dhow yahay, waa lagaaga dhow yahay, waa la dul joogaa. Waxaanu ambabaxaynaa halkaa aqligeenna, ciidankeenna, taladeenna, halkaasaan ambabaxaynaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan aqliilaha, annagu inaanaan weerarnahay mar raba, inaanaan weerarnahay, inaan difaacuun nahay.
Abaabulka ciidana wadaan labadan beelood cabsi waxay ku beertay qoysaskii ku noolaa degmada ee Seylac. Qaarkoodna saacadii ugu dambeysay waxay bilaabeen barakac, sida lagu baahiyeyba muuqaalo ee social media. Geesta kale, xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti maanta gelinka hore waxaa soo baxay warar sheegaya xuduudda inay xirantay, balse markii dambe wararkaas waxaa beeniyey maamulka degmada ee Looyacado, iyagoona sheegay xadka inuu furan yahay. Haddaba aan kasii gudda qodobkaasi, aana kusoo afbeera mawduucna caaway qodobka. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaharaadyo wata rabshado lagu soo horjeeda dhulboobka maamulka Xasan Sheekh. Mudaharaadkan maanta dhacana waxba kama duwana mudaharaadkii maalmihii ugu dambeeyey ka socda Boorama, maamulka Xasan ay qaybta ka ahaayeen. Munaafaqada tiimka Xasan ay kula dhex jireen reer Boorama iyo Somaliland maanta magaaladooda ayaa ka dhex qaraxday. Waxaa lagu arkaa gudaha Muqdisho shacab caraysan oo xirta wadooyinka, iyagoo markaana shacabkaana dhagax tuuraya askarta sugaysa amniga magaaladaasi Muqdisho.
Xasan Shiikow, adaa noogu talagalay ciidamadaada intaa noo soo diratay, marna inayna fiiqfiiqdaan habeenbarkii, marna ay ta nagu soo jarmaadaan ayna laayaan.
Dooni mayno Yaasiin Ganay, dooni ma cabaraynaa. Dadkii waxaan nahay dabdamiska la xasuuqay, xaquuqdoodii lagu tuntay. Xalay iyo saakay ayaa nagu tunteen booliskii Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi, dadkii naga baaba'sheen.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii, dhulkii aan degganayn ilaa 1943-dii ayaa dawladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dawladda ka mida, in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo.
Geesta kale, jeenayskii maamulka Xasan orodka ayaa ka dhammaaday. Safiirka u fadhiya Jeena Muqdisho maanta wuxuu booqday hay-adda u qaabilsan maamulka Xasan ka hortaga masiibooyinka. Waxay ka hortegi karaan ma jirtee. Hay-addaasna wuxuu ku wareejiyey safiirka $1 milyan. Booqashadiisa hay-addaasna safiirkaasi Jeena wuxuu daba socdaa kulan shalay ku dhex maray Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo madax iyo saraakiil ka socotay Taiwan oo maalmihii dambena u joogay Somaliland arrimaha difaaca xeebaha Somaliland.
Waxaan runtii maanta joognaa xarunta SODMA oo aan runtii kusoo dhaweynayno safiirka dowladda walaalaha nahay ee China oo gurmad abaaraha loogu talagalay runtiina soo gaarsiiyey. Dabcan ma ahan gurmadkii ugu horreeyey, mana ahan gurmadkii ugu dambeeyey. Runtii walaal oo xilliga loo baahan yahay ayaa la ogaadaa. Xaalad ayay dalka Soomaaliya ku jiraa ayaanta oo runtii culus. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna oo dowladda China oo runtii mar kastana garab taagan. Tanna waxay kamid tahay garab istaagii. Dabcan waana bilow oo runtii ballanqaadyo badan ayaan haysanaa in gurmiyado kalanto daba yaalla ay runtii ka keeni doonaan.